Waxa weeye in lala jihaaday u baahan tahay oo la xisaabiyo oo dib loogu noqdo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Kuwa halgamay oo annaga waddadeena iyo dariiqeena ku halgamayo diinta, lanahdiyannahum subulana, waxaanu ku hanuunin doonnaa dariiqeena wanaagsan. Wa ina Allaha alle lamaca almuxsiniin, kuwa samafalyaasha wanaagsan macooda ayuu ahaaday. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu caawiyaa oo jidka waxaa weeye khayrka ku toosiyaa qofka dadaala oona Ilaah barya Alle subxaana wa tacaala: "Allow jidka toosan igu sug, Allow fitanta iga ilaali, Allow naarta iga badbaadi, Allow ubadkayga waxaa weeye khayr ka dhig, ubadkayga Qur-aanka iyo diinta ku sug." Qofkii dadaala oo diinta ku dadaala, Alle subxaana wa tacaala waa hanuunin. Waayo, waxaa loo baahan yahay hanuun, waxaa loo baahan yahay iimaanka in la cusboonaysiiyo, waxaa loo baahan yahay Alle subxaana wa tacaala in la ajiibo. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum." Kuwiina iimaanka laga helow, istajiibuu lillahi walirasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba. Idaa dacaakum, goorta idinku yeeraan, limaa yuxyiikum, waxaa idin nooleeya. Waxaa idin nooleynaya waa iimaanka, waxaa idin nooleynaya waa diinta, waxaa idin nooleynaya waa khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa hadday idinku yeeraan wax idin nooleynayo, hee, idinkuna dadaala oo waxaa weeye ajiiba oo khayrka waxaa weeye ku dadaala ayuu Alle subxaana wa tacaalana leeyahay. Macnuhu waxa weeye nolosha adduunyada iyo tan aakhiraba waxa ay ku jirtaa in Alle subxaana wa tacaala la adeeco, in xumaanta laga fogaado, in munkarka laga fogaado, in sharta laga fogaado. Iimaanka waxaa weeye in la isxasuusiyo oo waxaa weeye qofka gabadha walaasheed inay tirahdo: "War iimaankeena baryahan waa dhammaaday, aan isxasuusino. War muxaadarada fulaan aan tagno guriga markaan joogno, war muxaadarada sheekha noogu tuur, war Qur-aankaan dhegaysano." Yacni dadku waxaa loo baahan yahay qalbigooda inay jilciyaan oo haddana iimaankana waxaa waye ay ku dadaalaan inuu iimaanka cusboonaado. Khaliifatu Raashid Cumar bn Khadaab radia allahu canhu asxaabtiisa, dadka saaxiibadiisa, wuxuu ku dhihi jiray: "Halumuu nasdaadu iimaana, war kaaleya iimaanku aan siyaadsane." Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa: "Qum bina nasdaadu iimaanan." Wuxuu ku yidhi mid asxaabtiisa ka mid ah: "Warna keen, kaale istaaga, nasdaadu iimaanan, iimaan aan siyaadsane, yacni iimaanka aan siyaadsane, kaale aan isxasuusinay." Ayagoo asxaabu Rasuulillaah ah ayay waxay isxasuusinayaan iimaanka inay siyaadsadaan. Cabdullaahi ibnu Mascuud isagu wuxuu odhanayaa: "Ijlisuu bina nasdaadu iimaan, war kaaleya aan wada fadhiisanay xoogaa, iimaankeena aan siyaadsane." Haa, ducadiisana waxaa ka mid ahayd: "Allaahumma zidnii iimaanan wa yaqiinan wa fiqhan." Ilaahuw iimaankayga siyaadi oo yaqiintayda siyaadi oo fiqhigayga, fahamkayga aan diinta fahmayo siyaadi.